Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Saaxiib yaal, intaanu guda gelin wararka trendingka sameynaya kubadda cagta, waxaan in la wadaago fariin aan maantada barnaamijka wargeysada kusoo qaataa, mar labaad idin kugu celinayaa. Akhyaaree, soo dhawaada. Wadaag TV lacaga ka dhigna intaasa nala soo baashaalayseen, waxaa waay muddo waa nagu soo moodeen. Sidoo kale tan wax walba hadafa laga leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan noqotay macaamiil joogto noogu xiran. Soo dhawaada, akhyaare. Meelaha aan idinka xigan waxaa waaye, waxaan hubaa inaad garabkayga istaagi doontiin. Tiimka Wadaag TV waxaa waaye intii meeshaan aan u sheegay oo dabcan qayb ka noqotay, waa ku mahadsantii meel walbo dibad daafaha caalamka noshin, dibad iyo dalba. Marka markaan waxaan rabaa inaa iga harin Wadaag TV sida u wadatiin wehelkaagu ahaado. Weliba qiimo jaban waaye. Maalinka waxaa ku daawan kartaa ee 10 senti, isbuucii waxaa ku daawan kartaa nus dollar ku daawan kartaa, bishii $1 ku daawan kartaa. Marka waana qiimo aad iyo aad u jaban, anagana anfacaya. Sidaa darteed marka soo dhawaada. Waa ogtihiin, wax oo free weligeed iska ahana ma jirto. Waxay u baahan wixii maintenance u baahan yihiin, kiriya u baahan yihiin. Dabcan waxaad daawatiin ciyaaro live aad daawatiin. Sidaa darteed marka cost joogto ee laguma jiri karo. Marka wax yar aan siisiinaa ayaa naga badan, saaxiibyaal. Marka soo dhawaada. Marka applicationka Wadaag gashid uu ku dhaho lacag ku shubana, asaaba ku siinaa tilmaamaha gudaha. Marka u gashid lacagta asaa kaa goosana haddaa lacagta ku shubatid. Wixii intaas ka dheeri ee haddii aa fahmi waasane, commentii kuwaad aan soo dhigayo oo labada link laga degsan karo, Play Storeka, App Storeka, waxaan soo raacsiinaa number WhatsApp ah oo qofkii u baahan customer care aan ula xiriiri karo si loo caawiyo. Marka soo dhawaada, saaxiibyaal, aan iskaashano. Aada u mahadsantihiin. Markaan waxaa gudagalaynaa, akhyaari, sheekooyin kubadda cagta. Nimankii Inter Milan ahaa what a night ay qaateen. Inter waxaa waa muruqooda ma aysan ogeynaya awoodda ku jirta kooxdan tijaabiyaan. Kooxaa dhan Serie A dhulkay la simi karaan. Marka Rome qabteene 5-2 ka kacsheen. Midda kaleeto, Inter oo Roma shan kaga badanaysa layaab ilamaha, sababto eh in dhawaalaba haddii Inter Roma arkaan markay u wartay saddex ay kaga bashaan, saddex, afar, shan. Waa kooxda keliya ee ku ciilbaxaan dhaqankiina. Marka Chivu kama leexana, caawo shana indhaha laga gelshay. Best newska, akhbaarta ugu fiican waxay tahay kabtankii waa soo laabtay, Lautaro. Laba goolna waa ka kacay. What a performance uu sameeyey Thuram ha dhihin, Hakan Çalhanoğlu waa 35 yaar meel goosh u jirto kasoo toogtay. Nicola Barella shabaqu gaaray. Caawa waa weyn kale maane, qof kale ma kalaamina ku Lautaro, Nicola Barella, Hakan, Thuram, kulli kaalintooda qaateen. Romane waxaa ku dhacay jugti uu Axmed. Juventus xataa waxay la jireen Inter la jirin, sababtoo kaalin afraad rabaan. Interna horyaalkan dabcan la baxsaday. Marka la fiirsho, Milan oo shan dhibcood ay ka sareen waxay ka sare mareen sideed dhibcood. Napoli oo kusoo xigeen lix dhibcood ka sareen, sagaal dhibcood ay ka sare mareen. Isniinna Milan iyo waxaa isku aadanba Napoli. Maxaa ka fiican marka? Yaaba heli karaba. Marka caawa habeenkii Inter Milan ee, saaxiib yaal, ee baashaaleen. Weliba waxaa waa berri oo Isniin insha Allah jaraa'idadooba ka darnaan doontaaba. Lautaro waa imaaday, 2 daqiiqaaba indhaha laga galay kooxda Roma oo shabaq gaaray, waxaana ka caawiyay Thuram, inkastoo Gianluca Mancini uu barbareeyay. Sidoo kaleetana half-timeka maba la aadinba, Hakan darbadii banaanka ka dhashay ciyaarta oo 2-1 kaga dhigay. Hadii la isku soo laabtay, Lautaro dabcan 3-1 ka dhigay, Thuram ka caawiye, Thuram shabaq gaaray, Hakana ka caawiye, haddana Nicola Barella ugu daray, ugu dambeyntii Lorenzo Pellegrini shabaq gaaray. Marka Gasperini waa yaaba caawa, madaxiisa qaaca ka baxay, shan goola indhaha loo geliyo. Sidaa darteed marka what a night, what a night ay qaateen. Waxaa waa magnificent manita habeenkii waxay Inter Milan ee baashaaleen. Weliba kabtankan Inter waa tabeen intuu ninkan ka maqnaaya Inter la gala mahane, ninkan oo joogo waxba lagama qaadi karin, saaxiibayaal. Marka kooxdan hadda waxaa waa horyaalka sida muuqato waxaa Nerazzurri waxaa la hadda top slide 10 point to 6 point, micnaha waxay ka tageen lix dhibcood ay ka tageen, 10 dhibcood ay ku dhawaaday markii loo fiiriyo spaceka ay ku nasan karaan. Ninkan waa soo laabtay tan iyo Febraayo dabcan 18-keeda ayuu soo laabtay, markaasoo ciyaaryahankan dhaawac uu gale wala xilliga loo baahnaa ayuu soo laabtay sida muuqato. Romana khasaara ku badnaa, ciyaartoy badan dhaawac ka ahaayeen saa ka warqabno. Wixii rabaan idinka maqan idinka idintaa, laakiin Inter waa baashaaleen. Haddaan fiirino Opta Bolo kale, waxyaabay kulanka ka qoreen waxaa qayb ka ah Inter Milan player oo hal ciyaar laba caawin sameynayo. Waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho, waxaa ugu dambeeyay ninkii ahaayey isheeg ciyaaryahanka tayada wanaagsan Nicola Barella. Wuxuu sameeyey March 4-teedii 2022 ayuu dabcan wuxuu sameeyey. Markii la fiirsho Lautaro, Nicola Barella Lautaro Martinez laba gool ka caawiyey. Caawana Thuram laba gool uu ka caawiyey Lautaro, shabaqan uu gaaray. Marka waxay noqonaysaa 4 sano kadib in la ciyaaryahan saas sameyn kara hal ciyaar, micnaha saaxiibkiisna laba gool ka caawinayo, goolna shabaqa gaarsiinayo. Dhinaca kale, waa markii sagaalaad oo waatana markaan bilaas ma u dheheenin, waa markii sagaalaad oo Inter Milan waxaa leeyahay shan gool iyo ka badan ee shabaqa kooxda Roma gaarsiiyaan Italian Serie A goolal. Waxaan waali waayay at least four more than any other opponent against Giallorossi. Koox kastoo kusoo xigtan waxay ka badan yihiin oo Roma shan shan gool ka dhashan tira afar jeer ay ka badan. Waa Juventus. Juventus waxay sameeyeen shan jeer Roma dabcan waxay kaga badiyeen shan shan gool, shan kulan oo kala duwan. Interne hadda sagaal ciyaar oo kala duwan Roma shan gool iyo ka badan shabaqood ay gaarsiin. Wallahi kooxdan waa jaban. Dhinaca kale, Gian Piero Gasperini 31 kulan oo kooxdan hogaaminaya, haatan 11 guuldara ku dhacday. Roma oo season macalin ku cusub oo 11 guuldara.
Daro ku dhaceys waxaa ugu dambeeyay Luis Enrique xilli ciyaareedkii 2011 2012. Seasonkaas waxaa Luis Enrique ku dhacday 12 guuldaro. Marka rikoor xun ayaa loo diiwaangeliyay kooxda Roma macalinkan ku cusub oo 14 sano kadib rikoor dhacwa. Marka sheekooyinkaas Serie A ka jiraan. Intaas, saaxiib yaal, kaga gudbeynaa guushii Roma ee guushii Inter ee gaartay sida Roma u burburiyeen soo qaadanayna. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka qabaqaba oo ani waa fahma kaartada FA waxay rabaan ama qolooyinka FA Ingiriiska in finaal la daawan kara la arko. Sidaa darteed marka Chelsea iyo Man City waaba la kala leexisho, waxaa la sama finaal kuwan soo qaramsada finaal isku imaada. Laakiin intaan isku aadka guda gelin, West Ham iyo Leeds ciyaar waa li dhexmartay. What a match, what a match! Leeds 2-0 West Ham geeyeen. Taageerayaasha xitaa West Ham waa iska kala tageen. Dhammaadkii ciyaarta Fernandes miyaa wuxuu ka dhigay 2-1, ayadoo garsoorka dhammeera waa kubad lasoo dhigaa sinkasuu u bood. Anaa yaa war ninka maxaa waa Disasi Chelsea soo fasaxanka libaaxaas ciyaarta 2-2 ka dhigay. Waqtiga lagu daro waa lismari waaye. Kooxda West Ham goolaayi waa ka Alphonse Areola ka cunug yar iska keenan. Markii dambe West Ham waa la diliyay si weli waxaa lagu dilay oo niyad jab rigoor rigoor waxaa looga badiyay markii dambe ku baxeen maana. Laakiin caawa waxaa kulanka mid kamid ciyaarta ugu xiisaha badneed FA Cup tana laga dhaha 4-2 kusoo idlaad. Saasay marka West Ham ku hareen, Leedsna ay kusoo baxeen. Haddana isku aadka, saaxiib si rasmi loo sameeyo oo ay ka dhigantahay Leeds United iyo Chelsea isku aadiyeen, Man City iyo Southampton. Afartan kooxood isku soo hareen. Afartan labadan kulan iyo kulanka finaalkaba, saddexda kulan waxaa lagu ciyaarayaa, labada kulan oo semifinaalka ah iyo kulanka finaalkaba garoonka Wembley ayaa, saaxiib lagu ciyaaraya. Markaas waxaa Leeds United waa markii ugu horeysay FA Cup semifinal ay soo gaaraan tan iyo sanadii 1987-dii. Almost 39 sano kadib ayay Leeds United kusoo laabteen FA Cup. Dhinaca kale, Southampton koobkan waxaa ugu dambeysay ay qaadaan 1976-dii. Haddana waxay rabaan dabcan inay koobkan ku guuleystaan, waxayna garaaceen, saan ka warqabno, kooxda Arsenal ayay soo mareen. Wallahi meeshaan waxbaa dhici doona layaab, laakiin ba aan sugano. 25-ka iyo 26-ka Abriil la ciyaara. Manchester City waxaa isku aadan, saaxiibayaal, iyo Southampton, Chelsea Leeds United. An waxaa ku fiican baasha ku fiicantahay layaab layaab mar rabi absade. Waxaa jeclaan lahay inay noqoto, saaxiibayaal, inay Cityna soo baxaan, Chelsea soo baxaan, finaal qurux badan saan u daawanay. Intaasaan aniga muhiimadan ka abaara waa laalaab ma aqaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Antoine Semenyo wuxuu ammaanay Cherki. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Balse waana xaqiiqo, Cherki fanaan waa dhameey, si u goynayo, si u caawinayo, si gool u dhalinayo. War ninkan Man City waa helaan dhaawaca kaliya warashamay hadda fidu noqdee caadi maaha. Semenyo wuxuu leeyahay marka kood wuxuu dhahay sababtaan u imaado kooxda Man City waxay tahay dhaab halkaaneed inaan koob u tartamo. Carabao Cup uu la qaaday, hadda Liverpool uu garaacsaa ka warqabn, wuxuu usoo baxay semifinal. Nasiib darro, wuxuu dhahay Champions League waa ka harnay, laakiin at least wuxuu dhahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman waxaan u dagaalami karnaa, uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay horyaalka iyo FA Cup. Waxaan rajeynaa labadaba inaan ku guuleysano, dhahay. Sidoo kale Cherki wuxuu dhahay one of the best players in the world waay. Weliba wuxuu dhahay siduu kubadda ugu ciyaaray, waxa uu sameynaya caadi maaha, banooniga active simple uu ka yahay, dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka maalin koowaad ee tababarka City aan imaadaba waa la yaabo, dhahay, xirfadiisii waxa uu sameynaya. Ninkan top player war gudaha garoonka wuxuu ku sameynayo waxaa ka badan oo ka dhawaajiyay banaanka waxa uu ku dhigaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada ka kooban ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Dani Olmo. Marnaba qorshaha ma aysan ugu jirin Sacuudi Pro League inuu aado, inkastoo dhowaan dalab waali xitaa loo soo bandhigay, sida Romano xaqiijinaya. Ciyaaryahankan Barca inuu sii joogo rabaa. Exit ninkan ma baxa? Maya, Barcelona qorshaha uguma jirto ninkan inuu baxo. Hadduu bixi lahaa Sacuudi uu aadi lahaa, mushaar waali uu keeli kara. Marka Olmo wuxuu leeyahay meel aan kaga socdo ma jirto dheh kooxda Barcelona. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta ka kooban qaybka ee kan ka kooban maahan inaan ballaarino waa Garnacho. Waa la gadaa la saxbal si lasoo daabaca hagaaga haddii la gaaro. Ninkan Manchester kasoo tegay, Chelsea waa soo qaateen, waan ka warqabnaa. Hadda markii la qiimeeyay ragga Chelsea iskale Todd Boehly waa yaqaanay ma gudbayaasha iyo kuwa gudbi karo. Ninkan waxaa marka ma gudbo waaye. Chelsea suuqa soo dhigay xagaaga waa la kaashayaa. Majalada caanka Express iyo Goal.com waxay leeyihiin Garnacho maamulka sare ee Chelsea waxay isku raaceen go'aan in la gado. Rosenior ookiyaale hooshas maba geli karaa si kab u gasha ma hebel ha ii joogo, hebel ha baxo asimala. Meeshaan nimana joogo beec mushtar oo wax kala gadgadayaan dalaaliin ah. Saa darteed marka ciyaaryahankan waxaa leeyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ciyaartoyda kooxda Blue suuqa ee soo dhigaysa ayuu ka mid yahay. 40 milyan oo pound ugu fadhiyaa ama 53 milyan oo doolarka Mareykanka 21 jirkan. Sidii ay ka rabeen maamulka wuu noqon waaye. Saa darteed waxaa le mar Garnacho xagaaga Chelsea way kaashaysaa, lacagta ay kasoo bixiyaan ayay ku rabaan. Haddii ay ku waayaan laga yaabo in amaah dabcan ninkan lagu fasaxo kadib la gado. Laakiin Garnacho waayihiisii Chelsea waxaa le waa la tirin karaa. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kaliyo jooga, kadib yarkan lugta fura la wiilkii hore ee Manchester United. Hadda xaaladaas u dambeysay Reer Blues ma idin celsha miskan waxaa leedahay iska fasaxo. Xilli ciyaareedkan waxaa leedahay sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey, 37 kulan u ciyaar. Laakiin actionkiisa Premier League yar, saaxiibayaal, inta badan bedel lagu soo galaa saa ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan sii firino.
Kooxda Monaco waxay garaaceen naadiga Marseille ciyaar 2 gool 1 ay ku badiyeen. Golovin iyo Balogun ayaana guusha siiyeen, saddex dhibcood oo qaali ay qaateen Monaco this week. Marka toddobaadkan kulankii ugu xiisaha badnaa French Ligue 1, Marseille waa la dilay. Marka waxaa kulankan wuxuu mid kamid ciyaaraha weekendigan ugu xiisaha badnaa. Monaco ee guushan ay gaareen waxay kaga dhigan tahay French Ligue 1 waaba soo tillaabsadeen sida hadda muuqato. Big night, big win ay heleen ciyaartan. Hadday guuleysteen Monaco, waxaa waa seasonkooda inkastoo uu qaab darnay, hadda at least waa soo dhawaadeen, saaxiibeel. Tableka markii la fiiriyo, Marseille afraadooda fadhinayeen, laakiin Monaco waxay imaadeen kaalinta shanaad. Ayaga iyo Marseille isku dhibcay noqdeen, min 49 dhibcood ay leeyihiin. Lille 50 dhibcood ay booska saddexaad ay joogaan. Lens iyo Paris waa tageen. Marka sidaa darteed Monaco haddii saan ku socdaan, waxaa waa booska Lille ay gaari karaan, hal dhibic ka sare, waxayna usoo bixi karaan xilli ciyaareedka dambe Champions League usoo bixi karaan. Horyaalkana sida haatan muuqato, saaxiibeel, 18 kooxood oo Faransiiska mar 20 kooxood ahaan jiray, waxay ka dhigan tahay 28 kulan waa la ciyaaray, six games, lix kulan u dhiman kooxda Monaco si ay ugu dhameystaan dabcan afar saddexda sare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga Antonio Conte. Asigana wuxuu dhahay Talyaani kooxa waa ku warar inaan qaranka qabta diyaaran u ahay. Napoli waa la yaqaan Conte iyo markuu joogo waa dala ninkan energy badan uu bixiyaa. Sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay inuu qabto dabcan xulka Italy. Markuu horyaalkan soo ilaada ayuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee xulka Italy, wuxuuna bedelayaa ninkii odaga ahay oo shaqada iska dhiibay, saa ka warqabno, ninkii dabcan Gennaro Gattuso. Italy isbedel xoogan ay galeen, Maldini, Albertini, Del Piero, raggaasaa lagu wadaa maamulka in lagu wareejiyo Talyaaniga. Weliba Maldini looga dhigay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga. Isbedeladaas iyo Conte uu qabanaya, waxaa isleeyahay Talyaaniga waa soo laaban doonaa, saaxiib. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.